Reerka la Hawiye hal baa seegtay, Isaaqna hal baa seegay, Mareexaan hal baa seegay, Majeertena hal baa seegay, Dhulbahantana hal baa seegay, Dig iyo Midhif iyo ummadda inta kalena mid baa seegtay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada meel kastaa ku sugantihiin. Halkani waa YouTube-ka Ayatiin iyo qaybta page-ka oo aad naga daawanaysaan iyo qaybaha kala duwan baraha bulshada ku leenahay. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Mayo maanta waxaan doonaya idiin soo gudbiyo afar qodob ama shan qodob oo ku saabsan reeraha ama beelaha Soomaalida. Bal hadda hadalkaa iga qora, ila waa la dhiman doonaa. Waa xikmad waxaan ku hadlayaa. Hawiye mid baa seegtayoo Hawiye waxaa seegtay, war ummaddii Soomaaliyeed way burburto, dowladdii Soomaaliyeed way burburto, calankii Soomaaliyeed wuu burburo, caasimaddii baa laydinka tegayey, iska heshiiyo ee caasimadda ku shaqaysta baa seegtay. 34 sano, imka dhowr iyo 30 sano ayay qawda xabadi ka haysa. Ka qarxaya waa iyaga, ka mooryaantaha waa iyaga, ka kursiga haya waa iyaga, askarigu waa iyaga, saanta geegadiisa dhimanaysaa waa iyaga, ardayga baddu liqaysaa waa iyaga, ka wuxuu waa Hawiye. Hawiye waxaa seegtay, Hawiye oo caasimaddii Soomaaliyeed ee Banaadir laga kala tegayo, Isaaqna iska teg, Daaroodna iska tegiyo, caasimadda nabad ka dhigto oo shaqaysta oo nabadda isku fahma. Hawiye seegtay. Isaaq mid baa seegtay. Xorriyad baa Ilaahay siiyey, dowladnima Ilaahay siiyey, oo dowladnimadiina haysta oo koonfura ka rideen oo hala cararina baa seegtay. Isaaqna taasaa seegtay oo xornimadii dowladnimadoodina way lumiyeen oo koonfur bay ula carareen. Walaalnimadiina waxay u dhashay ma jirta, diyaaradda halkaa Hargeysa saaran bay u dhashay. 33 sano kadib baa la leeyahay xun ku dhalay unaka kule unaka. Isaaqna waxaa seegtay xorriyaddiina haluminina. Mareexaan mid baa seegtay. War kursiga waa fuusheen, Ilaahay kursiga inqilaabaan dhiig ku daadan buu idinku siiyey Siyaad Barre. Ummadda Soomaaliyeed waxbaa u qabateen markaa madaxda ahaydeen, ka taga baa seegtay. Marka laydinku kacay kamay tegin, way ku dagaalameen. 21 sano markay joogeen ba kadabkoodii go'ayo, kursi dambe Soomaali saasay kaga baxeen qadka. Ma jeerteen mid baa seegtay oo dad reerkii u horreeyay ku mudaharaada Mareexaan ee walaalahooda ee jabhad samaystay. Cabdullaahi Yuusuf ninkuu tallaabay wuxuu ahaa Etoobiya. Waar dadkii kale oo may aragay, walaalkii khaladkiina ha arkina, walaalkaa Ma jeerteen khaladkiisa ha arkin ayaa seegtay. Mareexaa Ma jeerteenna taasaa seegtay. Nimanka la yidhaahdo reerka laga Dhulbaante waa reer goba oo dagaalka yaqaana, oo dooda yaqaana, oo deeqda yaqaana, oo dirirta yaqaana, oo markay doonaan waalida yaqaana. Mid baa seegtay. Waa ogeedano 33 sano Somaliland bay, 32 sano Somaliland bay wax la lahaayeen. 32 sano Somaliland bay wax la lahaayeen. Somaliland runtaa wacna qadarin bay ku haysteen, sarar bay ku lahaayeen. Markay qayliyaan, hadday qawadaan, waxa hayaana dad loo kordhinayo, wax laga siinaya bay ahaayeen. Wixii maalin bay qubeenoo waa yaaceenoo mejaasay qabteenoo nimankii walaalahooda waxba aan ogolayn bay dib ugu guureeno. Waxay noqotay dawacadii raadkii nebigana ka tagtay, raadkii nebigana gaadhooday keedina ka tagtay. Daaroodna wax uma ogola, Hawiyena wax uma ogola, maamul goboleedna wax uma ogola. Dhulbahanta waxaa seegay waa reer Shixishaxaaq, wax iskala yeesha oo ictiraafku waa kan yimiye, qadada ka hor dhicina. Haafayinkiiyo noo bislaaday baa naga tagtay, harakoogiyo dabka laga soo dhigay baa naga tagtay, suqaarkiiyo si wacan u kare baa naga tagtay. Walaalayaal, 32 sano qaraacaa nala soo qaateen, maxaa u tagteen markii ictiraafka aanu helay? Xaggaa qabateen? Wixiini waanu haynaa walaalayaale, xaggaanu geynaa? Weliba anagu qoladeeda Habar Jeclo waa ka ilaalinay, Saaqa kale waa idinka ilaalina, waxana waa idin haynaa, si kasta isu dillo. Dhulbahanta waxaa seegtay, Daarood waxba kuuma hayee, Isaaq wax la cun baa seegtay. War ma garata? Reerka dhow Warsangeli baan dhexda kaga soo darayaa sheekada markii hore aan ku jir. Isagana hal baa seegtay. Warsangeli Puntland maaha, Somalilandna maaha, Soomaali weynna meeluu ka gaadho ma hayo, maamul goboleed wax ku cunana ma leh. Warsangeli labada Daarood mid uun raac baa seegtay, dhan uun soo raac baa seegtay Warsangeli. Nimankaa Warsangelina dhan walba sidaa Dhulbahanta doontaan waalida u saaro oo dagaalama oo go'a, Xamar raaca, Somaliland aqlabiyad ku yeesha. Warsangelina qodobkaasaa seego, meel laba may raacine, haaf Somaliland iyo haaf Puntland iyo haaf meel dhexe taagan ayay noqdeen. Ummadda kale maxaa seegay? Ireero Minfagaas, Ajuuraan, Jareer iyo Biyamaal, Gurum Garab, Madhibaan, iyaga maxaa seegay? Isku wada qaad, mid baa seegtay. Dowladnimadii Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed iyo nabad Soomaaliyeed, Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye eedo waa saddex reer soo maaha marka si guud isugu qaado. Nalaaya baa seegtay oo inta dhinac naga wada marta waa naga badanteena, qabqabta oo ummadda u taliya. Waxa weeye webiyada ha iska falanin oo qaar waa iska dawarsanin oo meelaha ha joogin majority 4.5 4.4 ha isu qirinaya, waa naga badanta intaa shirtaanna qabqabta oo haddaad doontaan webiga nagu gura. Waxa seegtay go'aan gaadha baa seegtay. Lababa meel bay taagantay, laba Ajuuraana, laba Biyamaala, laba Madhibaana, afar Jareera, unaka 4.5 bay noqdeen. Dig iyo Midhif iyo ummadda inta kalena waxaa seegay. War bahashu Daarood iyo Hawiye Isaaq bay seegtay, qabqabta qabqabta baa seegtay. Oo waliba qolada koonfurta ka soo bilaabo, anagoo miir qabnaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa kaftan laab xaadhan. Haddii reerkaaga lagu xusay muuqaalkan, fadlan aragtida Reerkaaga ku aadan halka hoose nagula wadaag. Ma saxbaa Isaaq waxa seegay? Ma saxbaa Daarood waxa seegay? Ma saxbaa Hawiye waxa seegay? Ma saxbaa Dhulbahante waxa seegay? Ma saxbaa Warsangeli waxa seegay? Ma saxbaa? Maxaa seegay reerkiin? Adigaa ku daawanaya, maxaa ku seegay? Aniga waxay seegay inaan muuqaalka noocana ka hadlo, waxaan kuu soo gudbiya ay seegtay adiga, laakiin iyo ku seegin commentiga inaad bixiso, muuqaalkaad share garaysaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.